Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin bas soo wanaagsan meel kasta joogtaanba. Insha Allah dilaa ka dhiga cashirkeena imtixaanaha inoo ahaa C# programmingka ayaan kasii wadi doonaa. Waxaan hore soo samaysanay laba form baynu soo samaysanay, informationkii iyo registrationka ah. Haddii form saddexaad markaad u baahantay, mid afraad u baahantay, mid shanaad u baahantay, waa samaysan karaysaa. Laakiin hadda waxaynu naga filan labada form bay naga filan. Insha Allah dilaa ka dhiga waxaan cashirkeena ku baran doonaa, ku samayn doonaa wax loo yaqaan dashboardka ama menuga. Qaybtaas ayaynu samayn doonaa, qaabka loo sameynayo ama qaabka loo dhisan garinayo eegi doonaa. Marka dashboardku waa meesha labada form laga soo kicinayo. Halkan marka form soo kicin laga formka ay soo kici, kan soo kici, hal meel baynu wada yeedhaynaa oo hal form keliya aynu wada yeedhi doonaa insha Allah dilaa ka dhigo. Kaasaynu markaa casharkan ku baran doonaa insha Allah qaabka loo dhisan garaynayo. Kadibna loginkii baynu samayn doonaa. Halkaasaynu markaa insha Allah dilaa ka dhigo kasii wadi doonaa hawsha. Aan furno wax loo yaqaano Visual Studiogeeni ama visualkeena aynu soo furan doonaa. Sidoo kale waxaan ka codsanaa weli aad nagu soo biirto, subscribe aad noo tiraaho, aad u mahadsan tahay. Waxaan oran doonaa employeegeeni soo kici. Waa employeegeena markasta inoo furan, ha ilaawin magacaas adigu la baxday, adigu ayaa markastaa soo kicinaysaa. Anigu employee waan la baxay, employeegaasaan soo kicinaya markaa insha Allah dilaa waa yara sugaya markaa intaa la process garaynayo. Hadda waa kan formkeena wuu soo kacay. Hadda labadeena form way shaqaynayaan, formkeenan iyo formkeenan labadaba saddexaa button aan soo samaysana way shaqaynayaan, oo saddexaa button maxay shaqada toos bay nagu qabanayaan. Marka form saddexaad baan samayn doonaa maanta insha Allah dilaa ka dhigo. Formkaas saddexaad markaa inoo noqon doona kan looga yeedhayo ama kan laga soo kicinayo. Dhammaan baa wax loo yaqaan labadeena form halkan samaysanay. Aan wada socono. Markaas waxaan tegi doonaa qaybteena Solution Explorerka tegi doonaa. Solution Explorerka sababta waxaan leeyahay database namekayga tegi doonaa, right click baan leeyahay. Markaasi saddex tiraa maxay add baan odhan doonaa. Add markayna daaqada kale noo soo baxdo, waxaan leenahay maxay Windows form baan odhan doonaa. Marka markasta form labaad database ay kusoo darayso iyo markasta database cusub samaynaysa way kala duwan tahay. Haddii marka u baahan database cusub inay samaysano, file bay tegi lahayd, deedna new baan odhan lahayd. Marka kan waa lagaa xidhayaa, form database kala lagu samaynaya, laba database bay kala noqonayaan. Laakiin haddii marka tiraa Solution Explorerkaaga tiraaho add, aad tiraaho Windows form aad doorato, macnaha waxa weye database-kaaga dhexdiisii unbaa formkan lagu soo daraya. Intaa way fahamsan ma filaya. Waayo waxa leeyahay waxaa tiraa maxay waxa loo yaqaan dashboard baan samayn doonaa. Dashboard baan la bixi doonaa. Windows form baa ii dooran, xaggana C# baa ii dooran. Waxaa leeyahay maxay add baan leeyahay, macnaha igu dar. Hadda formkii hore waa kuwan dee lagama dhex bixin oo way yaalaan meeshii, laakiin form kale cusub baa maxay lee sameeyey. Formkeena markaa aad u weyneyn mayno, intanoo kale ka dhigan doona inahan. Waxaa leeyahay maxay naaf colorka markaa ka bedeli doona insha Allah. Colorkeedu maxay colorada markaad siin kartaa ama color colorka adigu dooqaagaabad maxay isticmaali kartaa amaad keeni kartaa. Sidoo kale sawir baad isticmaali kartaa oo sawir baad adeegsan kartaa. Haddii kale maxay noocaas kanoo kale isticmaali kartaa. Marka maanta waxaan eegi doonaa qaabka sawir lagu soo darayo. Macnaha marka hore waxaan haynay color sawir lagu soo darayo, bal sawir baynu maanta kusoo dari doonaa, backgroundka sawir baan ka dhigi doonaa. Waayo halkan leeyahay soo fur. Waxaa tiraa maxay qaybtan image backgroundka soo fur. Halkan maxaa ku qoran? Import, macnaha sawir la soo deg. Sawirka markaa computerka lagu dhex keeni doonaa, computerka toos la dhex geyn doonaa. Computerka markaa laga keeno, waxaan tegi doonaa qaybtii yaaleen sawirada, waxaa yaqaanaa image ka soo dooran doonaa. Marka imagedu waa kuwan. Markaa sawir background iska soo dooranaya. Marka macnaha backgroundka waad la soo degi doontaa, wadda sawirka background caadiya ma soo qaadan doontaa. Kanoo kale bay soo qaadan aniga. Waxaa leeyahay okay. Hadda sawirkaygu waa kan. Dina waxaa leeyahay add baan leeyahay, macnaha backgroundka soo isticmaalaya. Dad kale baadna isticmaashaa waa isticmaali kartaa. Hadda backgroundkana maxaa arkaysaa qaabkaas uu samaysan yahay. Waxaan tegi doonaa halkaa teed ku qoran tahay hoose. Waxaa leeyahay okay. Waxaan ka dhigi doonaa maxay scratch, maxay form lagu dhamaystiro meesha. Hadda formkaasan backgroundkaas inoo soo galay, backgroundkaas maxay ayaa inoo yaalla meesha. Waayo waxaan u baahnay markaa formkeenan inaan center ka soo kicino oo center center dhinaco. Sidoo kale waxaan u baahnay center ba intayna odhan horta programka intaynu galno aan dhahno magaca kan kasoo bedel, macnaa kan lasoo kicinayo soo bedel. Qaabka loo soo bedelaya kan programka ku yaalana horey soo baranin, haddana waad ku celi adaad ku baahantihiin. Waxaa leeyahay markaa maxay dashboard waan yeeri doonaa, dashboardki waan yeeri doonaa. Okay weeyaan. Waxaa leeyahay markaa start soo kici. Waxaan soo kicin doonaa dashboardkeena. Hadda dashboardkeena odhan doonaa maxay hala inoo soo kici. Waa yara sugeynaa soo kacay dashboardkeena. Hadda waa kan qaabkan u samaysan yahay. Marka hadda maxaa rabtaa? Loogadaas ka bedeli doonaa. Halkan oo kale ma kan oo kale ma rabno, saas kale laga dhigo ma rabno. Waxaan u baahnay intiisaas inuu ahaado. Sidoo kale waxaan u baahnay center center in laga soo kiciyo u baahnahay. Shaqooyinkaas oo dhan bay soo qabanaya. Waayo dashboardkeena ku noqdo. Waxaan tegi doonaa hoos soo deg. Horta waxaad tiraa start position, waxaad ka dhigtaa maxay center, macnaa dhexdaa kasoo kaco. Waayahay hoos soo deg. Maximumkana waxaad ka dhigtaa maxay waa true, false baan ka dhigaynaa. Waxaad tiraa ishaa soo fur, dadna false baad ka dhigaysaa, macnaa si daaqadaa yar loo masaxo, dhexda looga soo labada option baa hadda soo bedel. Sidoo kale loogadana waa soo bedeli kartaa oo loogada dad maanta lagu bedesho. Halkan le click inaan tegi doonaa maxay document downloadka tegi doonaa, hoos soo degaynaa. Marka logadii waa tan haleetan soo geli. Waxaa loogada laga bedelay. Markaa loogada qaabka laga bedelaya waxaas oo dhan horna u soo aragnay.
Haddana waniga ku okay, intaan marka soo qabano hadda waxaan leenahay start. Saddex shaqaadan tilmaamayo ayaa inaan qabanay. Kow, formkii dhexda laga soo kiciyay sadar. Waxaa loo yaqaana marka boxku waa xidhan yahay oo dama lama ballaarin karo, logodina waa bedelay. Marka saddex shaqaba waynu qabanay. Okay, formkeena soo noqonaynaa. Waxaan leenahay formkeena in yar aan xaq ku yara darno. Enough. Intaan marka soo qabano, waxaan leenahay formkeena waxaad tagtaa toolbox loo yaqaano tag. Toolboxka soo dooro. Waxaan soo dooran doonaa waxaa loo yaqaano maxay label. Haddii kale search garaxtaa maxay label le. Labelka marka waa kan halkan uu keenay. Labelkeena marka magacaan ka bedelno, waxaan leenahay label kaalay. Hataa waxaa loo yaqaano maxay dashboard, main dashboard badhe, main dashboard bay leenahay. Colorkiisa waxaan ka bedelna caddaan baynu ka dhigi doonaa, maadaama colorku meesha blue tahay, color caddaan soo baxaya. Waayahay, fartan waxaan leenahay maxay weynaysiin. Farta horta waa kan halkan soo dooran. Waxaan leenahay maxay ilaa 30 ka dhig. Halkan hoosena kaalay, bold ka dhig. Ka dhignay bold baynu ka dhignay. Farta color background waa taarta backgroundkaas tegi doonaa. Waxay leedahay backgroundka waxaad doortaa maxay web kan eeg transparent, macnaha backgroundkaas ka saar meesha. Waayahay, farta laftigeeda haddaan bedelo, fontskan tegi doona xagga sare, dina far kale soo dooran doonaa. Marka kale hoos soo deg, sidana far kale soo qaadano, tan bay soo qaad. Okay, main dashboard baa la yidhahdaa. Fartan yara kordhinaya markaa sizekeeda karta ilaa 45 oo kale ka dhig. Okay, dhama fartan oo kale hadda. Waa intaan soo qabano, waxaan iman doonaa halkan. Waxaan odhan doonaa keentaa toolbox loo yaqaano toolbox yaan odhan panel baan leeyahay. Halkan panelku waa kan kana soo qaban doona. Waxaan leenahay ilaa halkan waxaan soo dhiganaynaa. Waxaan markaa intaas jooji, manaa panelkayaas ilaa intaas kale ka dhigaya. Okay, marka colorkiisaas ka haysa, haddii kale color kalaad siin kartaa, background color kuma tegeysaad. Waxaa leedahay maxay dee kalarada kalaad siin kartaa, color alla kala jeceshahay ama color kale ka doonto adigu ayaad isticmaali kartaa. Waayahay, colorka soo yara baxaynu eegi doonaa, kan kale iska isticmaalay. Okay baan leeyahay. Macnaha background colorkii waa kaas. Background color baa maxay u sameeyey? Waxaa loo yaqaana background border style waa maxay? Waa none weeyaan. Macnaha border style male, none weeyaan, border style ma baahnin. Okay, marka hadda start aan dhaho, ka bedelan eegno. Waa kaas, macnaha formkiga hadda saas soo kacay. Waayahay, kana leen marka maxay in yar saro yara qaad, xaggana maxay hoos soo yara dhig. Macnaha saro yara qaad, hoos soo dhigay. Waxaan tegi doonaa text box, tool boxga tegi doonaa. Waxaa leeyahay maxay picture box waxa loo yaqaano soo qaadan doonaa. Picture box waa kan halkan keenaya markaas u saaray, macnaha kana dul saaray. Waxaa leeyahay halkaas ka soo dhig, yara weynaysii. Waayahay, ishaan baan soo furay. Markaas saas ugu soo daro. Waxaa leeyahay ishaa soo fur. Waxaa tira maxay choice image, macnaha sawirkaaga soo dooro, import baan leeyahay. Markaas halkii sawiradu yaaleen wixii baa geyn doonaa. Waxaa leeyahay sawirkii halkan uu yaalaa, waa kan. Waxaa leeyahay markaas soo qaado. Waxaa tira maxay okay. Waayaa, sawirkii wuu soo galay. Halkan ku noqon doona markaa isla ishii. Waxaa leeyahay maxay halkan soo fur. Waxaad ka dhigtaa maxay scratch image. Macnaha sawirka dhexda soo dhigo, waa kaas. Hadda start haddaan dhaho, sawirkii hadda waa kaas, sawirkaas soo sameeyey. Waayo, waxaa leeyahay maxay iska soo xidh. Waxaan qori doonaa text baan qori doonaa. Text baan leenahay. Text markaan soo qorno, waxaan leenahay rich text boxkan soo qaadan doonaa. Rich text boxkan ayaan leeyahay maxay soo qaadan misoo jiid halkan oo kale keenaya markaas. Macnaha shape yar baan keenay, background ka yar isagana in halkan kale soo dhig. Macnaha waxaan u baahan inaan qoraal soo dhexgeliyo oo qoraal intaas baan ku sameeyo. Waayahay, ishaan soo furaya. Markaas waxaan leeyahay maxay edit text. Marka qoraalkii ay sidatay baad paste ku leedahay. Macnaha qoraalka soo qaadan doontaa description halkaas paste ku leedahay. Paste marka saa soo dhaho, qoraalkii hadda waa kana la keenay. Background horta aan bedelo. Warqadan caddaanka backgroundkeeda bedeli doona. Waxaan ka dhigi doonaa maxay midabka imika haysto oo kale, midabka huruudi oo kale aan ka dhigi doonaa. Waayo, weliba kaa cambaha baan ka dhigi doonaa, midabka huruudi uma baahnin, kaa goolka baan leeyahay ka dhig.
Midabka loo ekeysiiyey. Marka waan dee farta qoraalkeena caddaan ka dhigaa. Caddaan, farta caddaan ina caddaan ka dhig. Fartana maxay weli madow baa laga qaatay malaa. Haddana madow ka dhig. Haddaba fartan yara weynaysiiyo. Fontiska qaalay hata waxaad ka dhigtaa maxay 15. Macnaa description weeye, wax kale maaha. Waayahay, farta aad bay weyn tahay, 15 ka yaraynaya, xataa 10 ka dhig. Okay, hadda xataa waay haddaa soo kiciya. Markaa save baan leeyahay. Save intaan horta hoos yara dhigo. Start markaa dhe. Hadda maxaa aragtaa? Qoraalkaas inoo yaalla meeshii, macnaa descriptionkaas kale inoo yaalla meeshana, pagekaas inoo yaalla. Waan kusoo noqon doonaa markaas shapekan. Waxaan leenahay border stylekiisa oo 3D weeyaan. Waxaan ka dhigi doonaa none baan ka dhigi doonaa si meesha khafiif looga dhigo. Waa aragtaa baan filaya. Hadda soo noqdo, start markaa haddana mar labaad. Hadda waa aragtaan, qoraalkaas wuxuu ka sharaxayaa waa maxay pagekaagan iyo shaqooyinka wax qabtaan iyo waxaas uu sharaxayaa. Sawirkana waa iska sawirka halkaa iska yaala. Waxaan u baahnay markaa laba button aan soo qaadano, halkan aynu keenno si labadina form loo soo kiciyo. Waxaan leenahay button ii soo qaad, buttonkan ii soo qaad, soo qabo, jooji aan keeno. Buttonka yara weynaysiiyo. Buttonkaas kale waxaa leeyahay maxay magaciisa ka bedeli doonaa? Employee registration baa leeyahay, waa la dhahaa employee registration. Waayo, buttonka kuwa employee registration baa la dhahaa. Fartan yara weynaysiiya markaas. Waxaa leeyahay fonts kale waxaad ka dhigtaa 20 ka dhig. Halkan waxaad ka dhigtaa maxay bold ka dhig. Employee registration waa ku weeyaan. Kalarkii waxaad baad iska bedeli kartaa haddaad waxaan ka dhigi doonaa cambab backgroundkiisa. Waxaan naga bedel midabkaas. Waxaad ka dhigtaa kan goolkaa ka dhig. Okay, Control C, Control V baan leenahay. Mid labaad soo copy garaysanay isla kan labaad waxaan ka dhigi doonaa employee information. Ana qaybta registration ka tegi doonaa information. Buttonka labaad waa kaas. Hadhowto labadeeda button baan ka soo kicin doonaa. Buttonka marka saa u galno waa la soo kicin doonaa. Buttonka kale marka saa u galno maxay waa la soo kicin doonaa. Labadaa button baan hadhow maxay markaas kana kasoo qaadanay. Waayo, kanoo ka xatara Control C, Control V de halkan keen. Waayo, isagana yarayn doonaa markaas, laakiin horta qoraalka qoran ka bedelo. Waxaa loo yaqaanaa buttonka maxay exit baa loo yaqaanaa, waa ka noqoshadii. Okay, buttonkan aan yareeyo. Buttonka waxaa loo yaqaanaa maxay exit button baa loo yaqaanaa. Kaas kale soo dhig. Waayo, stylekiisa waxaan tegi doonaa, waxaa loo yaqaanaa flat stylekaas tegi doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa maxay pop up ka dhig si loo khafiifiyo. Kana soo kale tag, isagana pop up ka dhig ama flat ba ka dhig. Pop ayaan odhan, flat baa lee ka dhig. Macnaha midabka hareerka ka jiray balaarma doonaya ka saara meesha, flat. Waayo, soo kici, start dhe markaas. Hadda casharkeenu soo gabagabeynay, laakiin waxayna hadhay in koodhkiina ku dhex qorno si loo soo kiciyo. Marka buttonka marka la taabto inuu employee registration soo kaco, kan marka la taabtana employee maxay information soo kaco, kan marka la taabtana exit la dhahaa markaas. Marka saddexdaa button baa shaqadoodu inoo hadhay. Insha Allah iyaga casharkeena dambe ka dhigi doona hadii Ilahay ka dhigo. Inta casharka cashar wax ka mid doona waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.